Waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab oo si rasmiya xadhigga uga jaray furitaanka xafiis cusub oo ururkaasi ku yeelan doono degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda furitaanka iyo xadhigga jarka xafiiskan cusub oo ay ka soo qayb galeen taageerayaal kala duwan oo iskugu jiray aqoon-yahan, waxgarad, waayeel, haween iyo dhallinyaro tiro badan ayaa ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha ururka, kuwaasoo madasha ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo ballanqaad u badnaa, iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo madax iskugu jiray guddoomiyayaasha iyo xogeyaasha urur siyaasadeedka Rajo, kuwaasoo mahadnaq kadib ku dheeraaday sida ay uga go'an tahay wadagaadhidda bulshada reer Somaliland.
Xaafaddu waa xaafaddiinnii, waa xaafad hiiliyahooba idila garab taagan, oo haddaan ka dhalinyarnahay iyo haddaan xagga dumarkaba cod waad naga helaysaan. Cod iminku noogama baahnidiin oo urur ahaan inaan xusbidii soo saarno noogama baahnidiin. Ilaa aan kursiga ku saarno guddoomiye kaamaana kursiga madaxweynenime hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan leenahay hiil iyo hooba waa idin garab taaganahay guddoomiye, soo dhawow. Madashu waa madashaadii, madashaa sharafta badan leen iskugu nimidnay, dhammaan akhyaarta iskugu timiday aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay tan iyo maalinka aad guusha ka helayso waan ku garab taaganay guddoomiyo, guul iyo gobonimaan kuu rajaynaa dhammaantaya.
Xaafadda iyo degmada 31-ka Meyba wada shaqayn badan baanu samaynaynay muddadii aanu kambeynka ku jirnay. Runtii gobolka Maroodijeex oo ay qeyb ka yihiin oo aan guddoomiyahoogii ahay, sida ugu wanaagsan bay noogu heelanaayeen muddadaas. Maanta farxad waxa u ah siyaasiyiinta iyo martida halkan nala joogtaa inay xafiiskiinnii idinkula sugan yihiin oo ay idiin soo booqdeen si ay u arkaan sida aad uga shaqaynaysaan xaafaddiin. Xafiiskani waxa uu idinka shaqayn doonaa inaad waxaad kaga shaqayn doontaan inaan kambeynka xaafadda kaga howl gashaan. Sidoo kalena ururku wuxuu diyaar u yahay in dhammaan qaybaha kala duwan ee xaafadda aad gaadhaan, hadday dhallinyaro tahay, hadday dhallinyaro cuslaatay tahay, hadday ururada dhallinyarada aqoon-yahanka ee xaafadda ay tahay iyo hadday waayeelka tahayba.
Waxa weeyaan xaafadda degmadan waxaa hoos imaada xaafado badan baa hoos imaada. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sidaa wanaagsan ay u soo dhaweeyeen madaxdii ururka inay insha Allah u soo dhaweyn doonaan dhammaan xaafadaha hoos imaada degmadan. Insha Allah codka ugu ballaadhan ee gobolka Maroodijeex uu ururku keenaya insha Allah 31-ka May ayay noqon doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Ururka Rajo wuxuu ka duwan yahay ururada kale, wuxuu kaga duwan yahay mabaadi'da aynu haysanno waa mabaadi' isku soo dhoweynaysa dadka, mar walbana dhexdhexaad ka ah mabaadi'da xagjirnimada noocay noqotaba. Sidaa darteed innagu waxaynu idin leenahay wada shaqaynteennu waxaa weeye inaynu adkayno qaranka Somaliland. Qof walba oo halkan fadhiyana wuxuu wakiil ka yahay qarankaa Somaliland. Qarankaas Somaliland waxaynu ku adkeyn karaynaa innagoo dhidibada u samayna, u aasaasna sidii uu ku noqon lahaa xisbigu Rajo, ururka Rajo sidii uu ku noqon lahaa insha Allah xisbi jira oo ka qayb gala sanadada soo socda dadka qarankan u taliya haddii alla yidhaah.
Rajo horta waa maxay? Rajo waa mustaqbal bay ka dhigan tahay. Waa geed aynu beerayno, aynu u beerayno ubadkeenna halkaa taagan iyo kuwa soo socda. Waxaynu ka ambaqaadaynaa oo haddaanu nahay urur siyaasadeedka Rajo inaanu waddanka ku soo celinno nolosha aasaasiga ah ee ay bini aadamku ku nool yihiin. Xoolaheennii oo aan jirin, beero aynaan lahayn, waxaynu doonaynaa inaynu ummaddeenna ku soo celinno sidii ay waaye ahaan jirtay, nolol dabiiciya oo la ilaaliyey caafimaadkooda.
Waxaa naga ballana in adduunweynaha aanu idinla xidhiidhino reer Somaliland haddaad tihiin, oo aanu kaga duwanaano qoladii kursigu la weynaa iyo gaadhiga laankuruusarkii iyo beenta iyo halowsigu ay la weynaayeen. Annaga ururkani kumana jiraan, mana haaminayno. Waxaanu ku shaqaynaynaa inaanu noqonno khudaamtii kuwii u Shaqaynayey kuwa buulasha lagu ilaabay ee curyaamada ah iyo agoomaha iyo kuwa baahan ee Ilaahay xaalkooda ogyay. Taasaa naga go'an, taasaa naga go'an, taasaa naga go'an.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, kaasoo iftiimiyey sida ay ugu heelan yihiin u adeegidda bulshada qaybaheeda kala duwan iyo difaaca qaranka goor kasta, isagoo ammaan xoogganna u soo jeediyey bulshada ku nool degmadani oo uu xusay inay kala kulmeen soo dhoweyn wanaagsan iyo wada shaqayn habboon.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaynu furnay xafiiskii degmada 31-ka May oo ah runtii degmo qaaliya, dad ahlu sharafi degan yihiin, dad wanaagsan degan yihiin. Aad iyo aad Ilaah baa mahad leh. Waxaan sidaasoo kale mahad u celinayaa howlwadeennada xafiiska, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dadka deegaankan degan oo runtii dad aada u qiimo badan ah. Intii halkan aanu ka wada shaqaynaynay shaqo aada u wanaagsan, rajo la qabtay. Waxaanu leenahay Allah idin baarigo. Waa xafiiska furitaankiisu micnaheedu ma aha inay iminka shaqadu bilaabatay, ma aha. In badan baynu wada shaqaynaynay. Shaqadani waa tii ololaha bilowgeedii. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay oon ugu hanweynahay oo runtii dhiiri gelinaysa in degmadani ay noqon doonto degmo aad iyo aada u taageerta urur siyaasadeedka Rajo. Waayo degmadan intii aanu aragnay, dadkaanu ka aragnay, dhalinyariya waayeel, waa dad runtii aada u qalbi wanaagsan, isbeddelka doonaya, dalka inay wax badan ka qabtaan doonaya, dalkooda iyo dadkooda jecel oo doonaya rajada shacabka Somaliland inay kor u kacdo oo dalkani rajo wanaagsan yeesho oo laga baxo qabiilka, qabyaaladan is-eryadka ah, nacaybka, kala duruga, dhibaatooyinkan dadkeenna ku dhacay in laga baxo. Waa degmo aada u doonaysa, taasaan annaguna doonaynaa inaanu ku hogaamino mustaqbalka hadduu Ilahay yidhaahdo. Waa ogtihiin walaalayaal, dalkeennu wuxuu ku jiraa duruufo fara badan, doorashooyin, dagaallo military, kuwo diblomaasiyadeed, kuwo duulaan gaara. Intuba waxa weeye waxay hadidayaan ama ay ku yihiin mashkelad geedi socodka dowladnimada Somaliland ayay mashkelad ku yihiin. Taa waxaynu kaga bixi karnaa midnimo qaran baynu kaga bixi karnaa, isjacayl baynu kaga bixi karnaa, siyaasad hufan baynu kaga bixi karnaa, hogaamiyaal cusub oo diin iyo akhlaaq iyo wanaag iyo sharaf leh oo dadka u naxa inaynu helo lagaga bixi karaa. Waxaynu kaga bixi karnaa inaynu samaysano 10 sano xisbi wax inoo qabta dhallinyarada aynu aragno ee maanta runtii duruufta ay ka muuqato ee dalkoodii hooyo u samray ee joogan tahriibin, shaqo abuuris iyo nolol wanaagsan siday ku heli lahaayeen. 10-kaas sane soo socda waxaynu u baahan nahay xisbigii inoo matali lahaa, hawshaa inoo qaban lahaa inaynu hello baynu u baahannahay runtii. Waxaad nala beertaan walaalayaal rajada shacabka, nala beera geedkaa rajadaynu beerayno maanta 2 bilood gudahood inuu ku noqdo geed tamriya oo Ilaahay insha Allah uu ka dhigo kii ummadda Somaliland ee harsan lahayd ay ku badbaadi lahayd insha Allahu. Taana noogu duceeya, waynanu ku dadaalaynaa sidii ay rajo soo baxi lahayd, soo maaha?